Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinno kookooban caawa idinka hayno warbaahinta. Aan ku bilaabaya sida laga warqabo waddada isku xidhaa Diridhabe ilaa Dawanle oo maanta aan soo marnay ayaa waxaa ka muuqatay waddadaasi shilal kala duwan oo hoy u noqotay, taasoo ay
Sidoo kale wadda xumo baahsan ayaa waxay ka jirtaa inta u dhaxaysa marka laga soo leexdo Dhuure ilaa iyo degmada xarunta degmada ee Hadhagaale, saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha bulshada iyo sidoo kale dhinaca wax soo saarkaba. Waxaana magaalada ama degmada Hadhagaale ay maanta martigelisay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee 11-ka degme ee gobolka City. Furitaankii tartankaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayr, ay weelinayaan madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo degmada Hadhagaale ugu horreeya guddoomiyaha degmada Hadhagaale. Waxaana si weyn u sugayey ciyaartii ugu horreysayna lagu bilaabay waa degmada martida loo yahay Hadhagaale iyo degmadaasi Ereer. Tartankan ayaa waxa uu yahay mid ujeedada loo qabanayo uu yahay in ay muhiim tahay isdhexgalka dhalinyarada, kubcinta xirfadaha ciyaaraha, adkeynta midnimada, islamarkaasina waxaa la wadaa dadaallo xoogan oo sanadkiiba hal mar si looga helo koox matasha heer gobol oo ka qayb qaada tartanada heer deegaan. Wararka kale een idinka hayno sidoo kale geyigana waxaa ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan xeebta Saylac ilaa iyo Lughaya ayaa waxay sheegayaan in shirkada aan ogeyn ay hadda laga iibinayo goobihii xeebta ay xoolahooga ku dhaqanayeen, kuwaasi oo hadda carrada iyo sidoo kale doosaro kala duwana la geliyey. Odayaasha halkaasi oo nala soo xidhiidhay waxay sheegayaan in arrintan ay tahay mid lagu barakicinayo bulshadaasi xoolo dhaqatada ee ku dhaqan xeebta Lughaya ilaa iyo Saylac. Waxayna baaq u dirayaan dhammaan bulsho weynta, gaar ahaan beelweynta Ciise, in arrintaasi ay fiiro gaara u yeeshaan oo ay tahay mid lagu barakicinayo bulshadaasi xoolo dhaqatada ee ku dhaqan xeebtaasi. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinadeennii koobnaa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.
Meel kale banaystay. Hadaa meesha haween isu sheegayay muxuu ahaa?